Halkani waa magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, waxaana waqti xaadirkan ka socda jid laami ah, kaasi oo halbowlo ah, isla mar ahaantaasina wax weyn ka bedeli doona dhanka isu socodka gaadiidka iyo weliba kan bulshadaba. Haddaba tan iyo intuu isbeddelku ka halqaaday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socda magaalada Qabridahar horumar xawli ku socda, kaasi oo marba marka ka dambaysay soo taraya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar oo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV u warramay ayaa sheegay inuu jidkani wax weyn ka bedeli doono dhanka isu socodka gaadiidka iyo weliba kan bulshadana.
Laamiganu waa laami aad muhiim u ah oo magaalada istaraatijigeeda ku yaalla. Waa muhiim dadka isu socodka iyo gaadiidka iyo wax walba waa muhiim, gaar ahaan xagga waxbarashada iskuulaadka ardada imanaysa ee dhigata dugsigaas. Bajaajtu wuxuu ku soo qaadi jiray lacag qaali uu ku soo qaadi jiray. Marka markay laami helaan waxaa laga yaabaa inay 100 riyaalba ku soo qaadaan. Marka xagga kale ee isu socodka gaadiidka iyo socodka iyo baabuurta raashinka lagu qaato iyo dadka dhan muhiim bay magaalada ugu tahay. Meelo kale oo xidhanna way jiraan oon xukuumadda ka codsan lahayn inay noo furaan, sida jidka xaafadda toddobaad ilaa gaadhaha TTC da. Xagga jidadka sagaalaad gala, hal jidoo sagaalaad gala oo laami ah ma jiro, waana xaafad aad u ballaaran. Xaafadda magaalada ugu ballaaran hadda waa sagaalaad, hal jidoo laami ahna maylaha. Ta kale waxay ku reynayd xaafaddaas buundooyin in loo sameeyo oo laba buundo iyo lagu xidho, waayo waa xaafad ballaaran oo ilaa buundada weyn iyo ilaa tulli ayay xaafaddaas daadsan tahay. Marka hal jidana ma laha oo laami ah. Waxoogaa jidad way jiraan jay lagu shubay oo dhowra oo dhex qaadqaada oo xukuumadda maamulka magaaladu ay samaysay, laakiin weli waxaa ka dhiman jidad laami ah ka dhiman. Socodka ardada dugsiga sare dhigata ee degtaa degana sagaalaad degan laftoodu way xidhan tahay markii xilli roobaadka ay noqoto. Marka waxaan u baahnaan lahayn in jidad kale oo muhiima oo fara badanna loo sameeyo. Jidkana aad buu muhiim u yahay, shirkadda dhigaysana samaynaysana aad bay si fiican ugu samayso, si tayo oo fiican oo ka fiican laamiyadii hore ee magaalada laga samaynayay ayay hadda u samaynayaan. Oo jid laamigoodu waa laami aad mustaqbal u ah oo aad u fiican. Hadda Najiib Aadan ninka la yidhahda shirkaddan haysta, waxaan u baahnaan lahaynba inuu laamiyada dhan ee magaalada wada qaato, waayo laami tayo leh ayuu dhisay. Oo kii hore aan ku aragnay ee uu halkaa marayey masaajidka tabliiqa mid aad u fiican buu ahaa, ilaa imanayey guriga martida mid fiican buu ahaa. Marka kanna wuu ku daray. Marka waa laami aad u fiican oo tayo leh oo magaalada socodkeeda iyo dhexmarkeeda aad ugu fiican. Marka waxaan u baahnaan lahayn inuu magaalada dhan baa laamigeeda isaga la siiyo oo shirkaddan la siiyo. Meelo badan oo kale u baahanna way jiraan, sida sagaalaad, xaafadda toddobaad, intaasaan dhihi lahaa. Jidkuna faa'iidooyin fara badan buu leeyahay oo isu socodka gaadiidka iyo gabdhaha umulaha ee macnihii markay umulayaan dhakhtarka la geynayay iyo ardada iskuulaadka dhiganaysa ee macnihii xaafaddu ku fogtay iskuulku ku fog yahay iyo waxyaabahaasoo dhan faa'iido fara badan oo aad muhiim ah ayuu leeyahay. Waayo waddadan wayba xidhnaan jirtayba, wadda mayna ahaan jirin. Marka ayagana si dhib yar buu magaaladu ka gees ka gees iyo isku soo wareegaysaa.
Runtii horta dee horumarka iyo kobaca isbeddelka kadib kahana qaaday magaalada Qabdaar aad iyo aad buu dee u leeyahay rajo weyn. Dabcan 5ta sano waxaa la dhihi karaa Qabdaar kaabadaha dhaqaalaha aad bay u koreen. Hadda waddooyinkan laamiga waa future, waa ilmahan ilmihiisa anfacsan doona. Magaaladuna waxay yeelanaysaa in la maalgashado, lagu soo hirto, qurba joogteedu ay yimaadaan, dadkeedu ay soo noqdaan oo la maalgashado. Awal dee waa laga kala cararay meel waxay ahayd dee 5ta sano ka hor meel furan oo lagu abaabulo dee maxay ahayd wax dadka wax yeelanayoon. Haddana laakiin meel dee maskax fiyo ay maamulayso oo horumar ka jiro oo laamiye laga dhisayo oo kaabadihii dhaqaalaha la hormarinayo, xaafadihii magaaladu ay ballaadheenoo Qabdaar de mar dhow waxay noqon doontaa magaalo la tartanta dee magaalooyinka waaweyn ee Arbaamiji oo kaleeto. Xitaa Jigjiga lama dhigi karo, Arbaamiji in la tartantaa lagu wadaa. Marka dee maasha Allah weeyaan, xaaladdaas aad baan ugu faraxsanahay. Hadda jidkani faa'iido weyn buu leeyahay, intaasoo xaafadood buu hadda isku xidhayaa. Waa dee toddobaad, afaraad, saddexaad iyo tobnaad buu isku xidhayaa. Oo dee ilaa wuxuu sii socon doonaa dee magaaladu ka bixi doonaa ilaa TTC da oo dee kuliyaddii ku xidhmayaa, manaharyaga ku xidhmayaa. Dee caqabad weyn baa ka jirtay ma dee waxyaalaha dee isbeddelka keenay bay ka mid tahay 5ta sano aan ka faa'iidaysanay in dee laamiyada la sameeyo, dee dad aqoon-yahan oo maskax degan ay maamulayso magaaladii bay ka muuqataa oo dee in lagu xamdiyay ay mudan tahay. Waxaan ugu baaqi lahaa inay eheliyadooda qaraacaan, ay dhahaan magaaladiina soo maalgashada oo magaaladiina dhista oo ay sidaas ay ilaashadaan baan ku fariinteeda u diraya ugu dambeysa.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, magaalada Qabridahar.